Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaameynaa, soo dhawaada. Waa mar kale iyo aniga iyo Fartuun. Waa idinku soo dhaweyneynaa barnaamijkan maanta. Barnaamij xasaasi ayaan wadnaa, Fartuun. Su-aasha taagan waxay tahay, ama barnaamijka mawduuca waxa uu yahay, khiyaanada ninka iyo gabadha, kee ayaa bilaaba, Fartuun?
Khiyaanada horta qoysaska way ka dhex dhacdaa. Marka waxay dhaheen research laga sameeyaa la yiri. Raggan ay naga xanaaqin, anaga rag weerar kuma nihin, wax cilmiyeysan la soo gudbina, Ilaahayna waa ogyahay. Marka research la sameeyaa lahay, yaa bilaabaa la yiri khiyaanada ragga iyo dumarka. Markuu ninka bilaabo yaa u sabab ah, markay gabadha bilowdana yaa u sabab ah. Research laga sameeyey. Marka waxaa la dhahay khiyaanada oo ninka inuu xaaskiisa khiyaano, macnaha inuu naag la guursado keliya ma aha, inuu xaaraan aado oo inta xaaskii gacan inta dhaafo inuu xaaraan aado. Waxay leeyihiin almushkila daatuhu, sababta asaa u sabab ah, macnaa dacfu liimaan ama haayo ama suu u tarbiya hayso, ama si fiican usoo tarbiyoobin, oo macnaa tarbiyadii, akhlaaqdii, tarbiyada jinsiga lama soo barin, ama dacfu liimaan oo naftiisa inuu ka adkaan waayo oo xaaskiisii xalaasha intuu ku kakanaan waaye oo xaaraan aade. Waxay leeyihiin khiyaanada markuu ninka sameynayo almushkila daatuhu, asaa u sabab ah, bimacnaa ima dacfu liimaan ahaayo ama waxaa haya suu tarbiya, tarbiyadiisa horaa xumeed, oo macnaa si fiican looma soo barin arrimahan, wax uu iska fududaystay, tasaahul ka dhigtay, inuu reer leeyahay, inuu reer la-aan yahay waxba uma kala arko. Saasay leeyihiin cilmiyan, waa say leeyihiin. Markay ayada sameynayso, markay ayada sameynaysaa la dhahay oo ninkii intay gacan dhaafto ay nin kala aado ay sameynayso, waxaa la yidhi aydan almushkila daatuhu, ninka u sababaa leeyahay, waxbaa ka maqan. Waxbaa way ogtahay waxaan inay xaaraan yihiin, waxaa inay sameynaysa inay xaaraan yihiin, inuu ninka way ogtahay, asagaa ishbaac sameyn waaye, asagaa gabadha baahideeda dabooli waaye. Marka labada jeerba asagaa mushkilada daatuhu way leeyihiin. Waa hadda waa wax cilmiya say sheegeen.
Laakiin dooda ay keenayaan ragga waxaa waaye, waa sidaa sheegtay, ragga duulaan kuma nihin, sababtay gabdhahana waa ka hadalnaa, raggana waa ka hadalnaa. Weli waxaa looga hadlaa meeshan si diinta waafaqsan, ugama hadalno iska hadal maalaa yacni
in ama gabadha la weeraro ama waxa qoyska inuu dhisnaado muhiim, si saxan ku dhisnaado.
Si sax uu ku dhisnaado.
Muhiimadda taas waaye.
Ha, Fartuune, marka labadii jeerba waxaa tiri ninka khiyaanada isagaa sameeyey, isaga hadduu galana isagaa sameeyey, hadday gabadha gashana isagaa sameeyey.
Laakiin
Laakiin ragga khiyaanada markaan ka hadlayna, adiga waxaa tiri waa tan gogol dhaafka inuu islaan kale uu aado, soo uu aado.
oo xaaraana Khiyaanada taasaan ka wadnaa.
Marka Kuma jirta miyaa tan la sheekaysiga inuu naaga badan uu la sheekaysto?
Maya, taas khiyaano ma aha.
Maaha miya?
Taas khiyaano ma aha.
Gabdhihii dood bay ka keenayaan.
Taa khiyaano ma ahan oo nimanka igaa naagaha ku waalanba. Qur-aankan zuyina linaasi xubu shahawaati min annisaa, asagoon qabin iskala sheekeysana, ama goob shaqo isku arkayaan, ama goob maxay ahayd ganacsiya isku arkayaan, ama jidka isku arkayaan, iskala caawina. Marka ma u sheekeyn kartid, ma dhihi kartid mogta adiga qofka xorriyadda kama dhuminaysid. Laakiin wax nin uu naag ka jecel yahay ma jirto.
Gabadha waxay soo qortay, ninka waxay kusoo qortay dhanka YouTube-ka barnaamij aan soo gelinay, gabadh kuwii su-aalihiina lasoo weydiinay.
Maxay dhahdeen?
Waxay tiri ninka inuu wax walba uu sameeyo, yacni meel baad adiga waxaa ku tiri ninka gabadha markuu furi rabo, waxaa tiri isaga qofuu kala tashanayo malaha, wuu fura, laakiin iyada markay furiinka dalbato wuu diidaa. Soo maadan Intiyaa marka gabar waxay soo dhahday ninkan in loo ogolaado inuu wuxuu rabo sameeyo, gabadhan la dhaho mushkilo walboo jirta ninka mataqaanaa waa inuu isaga le uu ku furaa.
caqabada hordhiga, ha.
Yacni waxay tiri taas
Maya, saas ma aha. Wax kasta looma ogolaana. Gabadha mashaacirteeda inuu ilaaliyo muhiim waay, oo qofka dareenkeeda iyo qofka damiiru leeyahay, waxa damiirka adiga ku jira qofka kale walaalkaana ku jiro, waxa qofkaas dhibaya asaga Ilaahay wuxuu shareecada waxay ka xabistay inay ninka lala hadli karin, ninka la shukaansan karin. Way la tacaamuli kartaa ganacsi, maxay tahay, shaqo, waxaas dhan waa dhex mari karaan, waa la hadli kartaa, wuu la soo hadli karaa, wuu soo wici karaa, tacaamul nololeed wuu dhex mari karaa. Laakiin guur markii la dhaho ninkan basaa qabo, looma soo gacan dhaafi karo, looma soo gacan dhaafi karo. Asaga marka qabo marka waxyaabaha iyada damiirkeeda kicina waa inuu ka ilaaliyo, inuu ka ilaaliyo.
Laakiin waxaa ka mid ah taas laftirkeeda, Fartuunay, hadda inuu islaama gabdho badan uu la sheekaysto.
Maya, hadduu xataa la sheekeysanayo ama xataa inuu guursado uu rabo, hade horteeda kulama sheekeysanayo, damiirkeeda kuma ciyaarayo meelo.
Kuwa qaar laakiin gabdho qaar ka cawdaanaaba jirto. Gabar waxaa jirta hadda kale soo xiriirtay.
horta Shakhsiyadeedu dilaya markaas.
Waa kuu sheegay, Fartuun, ninka waxay tiri anigoo u jeedayo qolka kale inuu la galo, islaamo kale la haasaawaya.
Ayadana waqti ka dhuman.
Markaasay gabadha kaaga daran uur bay lahayd.
Way gubanaysaa markaas.
Markaas xitaa dhiig kar halis ay u noqotay inuu ku dhaco, inkastoo markii dambe ay sheegtay inay kala tageen.
taasoo kale dulmi waaye. Taasoo kale dulmi waaye, taasoo kale dulmi waaye. Haddii xataa reer kale uu guursanayo, intuu wax wixiisa soo dhamaysto ama soo yara qarsado ama maxay ahayto heshiiska dhaan reer kalaan samaysan raba, kabacdi uu la yimaado. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu ka yara asturo xoogaa markii waqtiga heshiiska dhex marayay waxyaabaha kaleento, reerka kale diyaarintiisii in ayada muhiim uma aha. Laakiin uu yara ani reer kalaan samaysan raba, saa la soco.
Laakiin haddee maya dhahdan?
Ya.
Haddee maya
haddee maya dhahdo, wixii marka hore ku heshiiyeen waxaas iga khaas ku eeda ku xiran tahay.
Ah, okay, hadduu la yimaado sida hadda sheegtay, reer kale baan guursan hadduu yidhaahdo, haddee maya dhahdo muxuu samayn?
Wixii marka hore heshiis may la gashay marka hore, nin anaga lama guursan kartid, shuruudihii ay marka hore kusoo heshiiyeen.
Way sameeyaan ragga gabdhaha horta way weydiiyaan, raggana mataqaanaa way dhahaan ma sameynayna, laakiin kuwo badan oo sameeyaa la arkay.
Haa, oo ku dhaqmaayo. Laakiin marka waxay ahayd laleeyahay khiyaanada laleeyahay waa inta badan waa galmada midaan ka hadlayno.
Oo mataqaanaa inuu dumar kale uu gogol kale uu
inuu nin kale xaaraan aado sababta daatuhu. Qur-aankana asbaabta ninka inuu xaaraan ku dhaco gabadha kaalinka hadla.
Sabab?
Azaniyatu wazani, macnaha jirkeeda soo bandhigto oo quruxdeeda soo bandhigto, hadallo jilicsan oo loo baahnayn nin ajnabi kula hadasho. Qur-aankuna falaa takhdacna bilqowli, alla hadalka ha jilcina, sababta zaaid ha ka dhigina. Oo marka ninka kale la tacaamul, fayadmac alladii fii qalbihi maradun, uu ku damco ninka qalbigiisa waa qalbiga ka xanuunsan. Idan marka hadallada softiga oo laba dadka kula hadal, assalaamu calaykum walaal, se waxaan see waa kan idhahays, laakiin hadal raqiiq ah oo jilicsan nin ajnabi kulama hadli karto, leanna ninka damaca gala gabadhan way ku rabtaa isleeyahay, wuu soo hunguriyena markiiba go'aano. Taasaa Qur-aanka u diida. Markii Qur-aanka xatooyada markii laga hadlayo ninkaa la hormarsiiyey, asaariq wasaariq, in wax la boobo, in wax la qayaano, in wax la mashiimo, in dowladda la rido, raggaa ku horeeya, raggaa ku horeeya. Laakiin in zina iyo xaaraan imaada gabdhaha ku horeeya, gabdhaha ku horeeya. Azaniyatu wazani fajriduu kula waaxidin, gabdhaha la hormarsiiyey. Asbaabtu zinada ugu dhici lahaa, albaabkii zinada iyadaa furayso, iyadaa furaysaa. Marka asaga marka ma ishaa ninkan weak waa ninka uu jilicsan yahay markuu naag uu rabo uu hortiisa taagan tahay.
Tan kale oo tusaale ahaan gabdhaha qaar oo mataqaana waxaa tir ragga iyaga mataqaana marka ay waxaan ka hadlaynaa tiraada inay dumar kale markay u tagayaan ama ay gogol dhaaf ay sameynayaan, gabadha tan ku riixda waxaa waay tiri ragga ayaa ku riixa, laakiin gabadha nin kale la sheekaysanayso iyadoo la qabo, yacni ninkeedii isaga aanan la sheekaysanaynin oo mataqaanaa yacni mararka qaar ay un iska tahay un labadan qof xarigga way isku xiran yihiin oo keliya, yani waa laba qof oo isqabta keliya, laakiin waxaas intaas dhaafsi, wax intaas dhaafsiisan ma jirto.
iyadoo la qabo, Wax kale ka dhexeyn. Taasoo dhan waxaa keenaya caadifadii.
Taas ka Sababtay gabdho badan oo fartun saas dareemaya jiraan oo ku dhahaya ninkan waa isqabnaa, gurigaasuu soo galaa, wuu ka baxaa.
gabadha markii Waxyaaba waxaa jira shareecada ee gabadha ninka uga muhiimsan, cuntada uga muhiimsan. Ninka waxaa laga inuu biilkii bixiyo oo kiradii guriga ama noloshii guriga uu bixiyo, laakiin mucaamaladii gabadha ay liidato. Nin kale nin kale ka raadinaysaa marka.
Waa pointiga aan ka hadlayo taas.
Marka hadaladii jilicsanaa, naxariistii, dabacsanaantii Qur-aanka uu sheegay, mawada waraxma la rabay yaa gabadhan ka maqan. Waxaa la dhahaa almaan alcaadifi, caadifadii jilicsaneed, hadaladii macaaneed oo loo baahnaa ma haysato, ninka kuma haysato, ka kanaane waa qof qalafsan ama tarbiyadiisa bii'a qalafsan kusoo barbaaray. Marka waxay raadinaysaa marka qof hadal jilicsan kula hadlo.
Ha, qof hadal jecel u naxariisto.
U naxariisto, hadal jilicsan kula hadlo. Marka midii asaga booskii banaan boos kaloo xaaraana u gelaysa. Marka khaasatan markay shaqaysan ma kusii jirtaba, meel ka shaqaysan kuma nimanka la shaqeynaya, dadka la shaqeynaysa, dadka maamulaya yaa hadhow marka hadal jilicsan kula hadlaya, kan inay turtaaba dhici kartaba. Oo marka ay kaas kaloo hadal la jilicsan ee meesha ay haasaawo gashaba iyadoo la qabo ay gasho. Marka taasna nimanka laga rabo inay iska xiraan albaabkaas oo xaaskiisa Xaasaskooda u wanaagsanaan.
oo ayaga ay u wanaagsanaadaan.
Rasuulka sal ly slam cid ka khayr badan ma jirto. Markuu Caaisha u yaraa magaceeda wuu yareyn jiray, yaa Caaish u dhihi jiray, yaa Caa'ish xataa ma dhihi jirin, yaa Caaish u dhihi jiray. Taskiir uu ku samayn jiray magaceeda, ixtiraam uu qabo keliya. Marka inaa xaaskaada u jilicsanaato adiga waxaad dan ku ah waay, ilmahana dan u ah waay.
Su-aashaas
Intay meel kale aadi lahayd, fiirin lahayd. Ninkan waxaa jirkiisa muhiim u ahaa allamsu, qofka inuu gabadha jirkeeda u taabto muhiimay nimanka u tahay, iyo qurxin basari, inuu maantana muuqaal qurxoon arko. Ayadan waxaa u ah hadal, xusnul kalaam, hadal jilicsan, hadal jilicsan yaa niyadda u dhisaya. Gabadha marka waxaa la yidhi ninkeeda ka carootay, ninkii way xanaaqday, way isku dhaceen, ilaa gurigii waa isku dhacaa qasab. Markay isku dhaceen wuxuu arkay iyadoo baagi nimanka qaar markay xanaaqaan waa boodaan guriga, way ka tagayaan. Marka gabadha isku dhacaan, gabadhan qaar caroonaysa gurigoodii aadaysaa, baf ilmihii wixii dhan waa ka carareen. Markay ninka isku dhacaan wuxuu arkay gabadhii xanaaqday oo boorsada ku aruursanayso. Marka hadal caadifad loo jilicsan oo isticmaalay ninka isticmaalay, gabadhii hawsha way joojisaba. Ilaa ayna yaa ukhti u dhaha bas, abay xagee u socotaa, intee iga tegaysaa u dhahay. Marka laa yaa akhi ay tiri, marka iyadan maya tiri, waa joojisa wixii dhanba. Kelimadaas keliya gabadha hawsha dhan ku kansal garaysay, caradii iyo wixii hay dhan. Marka hadalka jilicsan dumarku muhiim u yahay, ninkan inuu ugu ronaado waa shay wanaagsan. Xataa markii la isku dhaco inuu hadal jilicsan uu ku dejiyo, isla markii carada way iska iloobaysaa.
Ma la is oran karaa marka ragga Soomaalida badankood waxay u arkaan keliya marka la dhaho badankood gabadhan waa qabtaa keliya in ay u mataqaanaa sida mas-uuliyaddii ay ahaydba inay u raadiyaan keliya Waxay cuni lahayd masruufka iyo marashada keliya inay nolosha u arkaan.
Iyo wixii la Mucaamalada kale dhan ay maqan tahay.
Mucaamalada kale dhan ay maqan
ay maqan tahay, ha, jilicsanaantii, jilicsanaantii, hadal macaanidii kulli. Taa waxaa sida bii'ada Soomaaliyada sida ah oo jahliga ku dhisan, badownimada ku dhisan ah. Marka way naga maqan tahay inaan soo ceshano oo shareecadeenaana sheegtay cuntada cunaysa asiinaysa iyo waxaa maxay tahay, nafaqadii waa waajib ku saaran iyo awlaadda ay kuu dhashay iyo kulli, laakiin hadal macaan maalintay kaa weysa inay meel kale ka raadinaysa inaa ogaan
Maba ahaba xitaa waxaan ula jeedaa ninkan maba aha gabadha inuu ceynaayo, ma aha gabadha inuu dilaayo, laakiin wixii kale oo yaryaraa. Waxaa arkaysaa hadda sheekadan waxaan ku
Ragga qaar ay ceeb ku tahay gabadha xaaskeeda magaceeda inuu ugu yeero.
Ooba ka xishoonaya.
Ha, oo ka xishoonaya islaanta inuu yiraahdo le waa bas iyo habartii
Ama habartii ilmaha dhashay aawe, hooyadiin aawe.
Hooyadiina waana ka hadalna hadda ka hor. Ragay ceeb la tahay albiia uu kusoo barbaara saas ay ka jirtaa. Meesha kusoo barbaaray cidda barbaaraysa dhaqankaas u yaala khalad waa wax fool xun, waana dhaqan karaahiye ah inaan ka weynaano oo maxay ahato laga hormaray ay ka fiican tahay.
Gabaraa waxay ugu tiri daraad nin bay isqabeen, ninka Maraykankuu jira, gabar kaloo xagga Maya, uuba qabayba iyada tii labaad ay ahayd.
Ku guursaday.
Waxay tiri waxaa dhici kartay tiri 3 bilood inuusan isoo wicin oo asalaamu calaykum uusan idhin 3 bil.
Subxaan Allah. Usoo wicin.
Markaan dhaho walaalow, iyada way wacaysaa, hadduu rabo ma qabanayo, haddii kale mashquula ah uu dhahay tiri. Marka uu ila soo hadlo, war nin yahow, 3 bil inaan kala maqnayna see camal saan noloshaan cariiriga ay kuma jiri kari oo markaas wuxuu igu dhahay tiri haddii inaa caafimaad qabta waa ogahay, maxaa lacagna waa kuu soo diray.
Waa caadifad la-aanta guriga, psychology ahaan u dilay.
Markii dambena waan kala tagnay tiri.
Ha, caadifadii ka maqan shuf reebaadinimo. Waa ma fiicno, waa jaahilnimo, jaahil waa ninkaas alaa toosiyo.
Marka aniga Suhayb ahaan waxaan is dhihi karaa Fartuunay waxay ka ooman yihiin ooba xitaa mararka qaar keeni karaba mataqaanaa in reerkaas uu
Guryaheena waxyaabay ka ooman yihiin Ha, guryaheena. Waxaan ku ardaya wuxuu ii sheegay macalin Kenyana, wuxuu dhahay ilmaha Soomaalidu wareysanaya, waana u arkay Soomaalida ilmeed wax ka maqan yihiin, qoysas is wada fureen oo burbur qoysas ka jira. Iskoolka wax badan ka ogaanaysaa marka macalin tahay ama ardayda ku dhex jirto. Marka wuxuu yiri waa dugsi sare waaye. Marka wuxuu dhahay macalina wuxuu weydiinaya goormaa kuugu dambeysay aabaha iyo hooyada oo hab is siina, weligaa ma aragtay? Mid wuxuu yiri weligaa ma arkin. Mid aabaha hooyada is shimina ma arkin, weligaa ma arkin.
Maba
Aabaha iyo hadal macaan iskula hadal ma arkin. May aabaha yaa familka yaa aabihii hooya is wada qabaan, markaas aabihii hooyada waa kala tageen, aabbahay waa dhintay, aab hooyada waa dhimatay. Familka meesha fasalkii dhan waxaa kasoo baxay dad yar aabihii Hooyadooda joogaan.
oo aabihii hooyada wada joogaan.
Hay kulligood ilmihii waxaa laga dhex waayay hal cunugoo arkay aabihii hooya hab isa siinaya.
Marka waa sida hadda sheegaysa, jaahilnimada iyo kakanaanta.
Kakanaanta baadiyaha lagala yimid, baadiyaha lagala yimid.
Sidaasay kusoo wada koreen.
Saasay kusoo wada koreen. Islamic romance waa naga maqan yahay.
Ha, aad bayna Fartuunay waxyaabaha waxaa waye hadda gabdho badan ay tabanayaan.
Kalaas dhan oo arday isugu imaado, 30 cunug, 50 cunug isugu imaaday oo macalin gaala uu weydiinayo ilmihii weydiinayo.
Ma aragteen adigoo hadal xitaa qurux badan
hooyo aabo oo hab isa siinayo ama hooyo aabo is shimanaya ma aragtay? Ma arkin. Hal cunug oo arka ma jiro. Waa wax weyn oo naga maqan, waa jahli weyn, waana acraabnimada iyo baadiyaha ee magaalada loola soo galay waa.
Aad iyo aad Aamin.
Allahna waafajiyo.
Aad iyo aad umahadsantahay macalin Fartuun. Idinkana asxaabta aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsan ee aad inoola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.